الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxa aynu ku dhex jirnay addacwatu siran, siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaybtii hore iyo siduu nebigu dadka ugu baaqayay si sir ah, si aan waxa uu doonayaa u dhici joobin. Dadkii dabeedna wakhtiga hore islaamay ayaa uu soo xus. Cusmaan ibnu Cafaan baa ugu dambeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah Zubayr ibnu Cawaam, waa sida macruufka ah waa tobanka jannada loogu busheereeyey. Zubayr wuxuu islaamay isagoo 16 jira. Dagaal uu nebigu u baxayna weligiiba kama dib dhicin. Waxaa lagu dilay dagaaladii berigii dambe muslimiinta iyo dhex maray Basre isagoo ka soo socda, 3 kilomitir soo dhaafaa lagu dilay. Abubakar Sidiiq inantiisii Asma la odhan jiray ayuu qabay, Asmaa bintu Abubakar. Saxaabigii qaaliga ahaa ee Xajaaj binu Yuusuf uu Maka ku dilay ee la odhan jiray Cabdillaahi bnu Zubayr, xoogaana Maka iyo Madiine ka talinayay waktigii reer Bani Umaya ayaa uu dilay, ayuu dhalay marka. Wa minhum waxaa ka mid aha Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusayin Alqurashiy. Wa umuhu hooyadii Safiya bintu Cabdilmutalib, waxa ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam eedadii. Wa kaana camu Zubayr, ninka Zubayr la yidhaahdo adeerkii wuxuu ahaa yursilu dukhaana calayhi, qiiq buu kusii dayn jiray. Ilan gaalku sida wuxuu cadaabaa way midaba midda kale ka daran tahay. Dadka marbuu gaalku damiirka ka dilaa oo moralkuu ka dilaa oo jidhkuu ka dilaa. Intaasoo jeera kitaabka uu ku kaajayo ee uu ku tumanayo, waxay doonayaan moral ahaan inay qofka u dilaan. Waa bahdilid wey. Marka ninkan Zubayr la yidhaahdo markuu u xidhnaa, adeerkii baa xidhay, qiiq buu sanka kaga jiri jiray. Wa huwa muqayadun, isagoo la xidhxidhay. Intuu gacmaha ka xidhay adeerkii ayuu qiiq sanka kaga shidi jiray. Liyarjica ilaa diini aabaa'ihi, diinta aabbayaashii si ugu soo noqdo. Qiiqaa iyo kaarboonkaa liita waxaan kaa daynayaa buu odhanaya markaad gaalowdo. Faqawaahu Allah, Ilaahay baa xoojiyey Zubayr. Wuxuu Rabbi ku xoojiyey bithabaat, sugnaansho. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa bilaakhira. Marka bithabaat Ilaahay baa qowlkaa ku sugay. Wa kaana shaaba, nin dhalinyaraabuu ahaa, laa yatajaawazu aan gudbin sina alixtilaam, wakhtigii qaangaadhka, 16 baynu sheegnay. Taariikhdii Subayr waa taa. Wa minhum waxaa ka mid a raggii beriga hore islaamay Cabduraxmaan ibnu Cawf, asxaabtii qaaliga ahayd, tujaarta ahayd ee ganacsiga caanka ku ahaa, deeqsiga ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ibnu Cabdi Cawf ibnu Alxaaris ibnu Suhra ibnu Kilaab Azuhriy Alqurashiy. Wa kaana ismuhu, magaciisu waxau ahaa Cabdiraxmaan fi ljaahiliya, islaamka ka hor Cabdu Camrin baa la odhan jiray. Fasamaahu calayhi asalaam, nebigu wuxuu ku magacaabay Cabduraxmaan ayuu ku magacaabay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysa in la odhan jiray Cabdulkacba, nebigu Cabdiraxmaan buu u bixiyey. Riwaayadaasaa sanadkeedu sax yahay. Riwaayadan iminka uu sheekhu sheegay sanadkeeda waxaa ka xoog badan taa kale, in Cabdulkacba la odhan jiray, addoonkii Kacbada. Markaa nebiguna addoonkii Ilaahay buu bixiyey, Ilaahay baa la Kacbade. Wa minhum waxaa ka mid a asxaabtii Qur-aanku uu ku tilmaamay wasaabiquuna alawaluun, asaabiquuna alawaluun, Suuratu Tawba, kuwii horreeye sii horreeyey xagga islaamnimada. Sacd bnu Abi Waqaas, mid waliba taariikh gaar ahoo dee iyo tarjamuu leeyahy. Waktiguu Aanu inoo saamaxaynin iyo cibar iyo casharo uu qoray taariikhda, ama dhididkiisa ha ku qoro ama dhiiggiise, mid waliba taariikh buu leeyahay asxaabta. Sacd bnu Abi Waqaas ibnu Malik ibnu Wahayb ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab Azuhriy Alqurashiy, ilaa Quraysh baad gaadhsiisa. Walamaa calimat ummuhu, Cabdiraxmaan kolkay ogaatay hooyadii, hooyadiina maxaa la odhan jiray? Xamna bintu Abi Sufyaan ibnu Umaya, abtirsimadeediiyo magaceedu kaasuu ahaa hooyadii. Markay ogaatay maxay? Biislaamihi, inuu islaamay kolkay maqashay inankeedii, inankaagii Sacd bnu Abi Waqaas wuu islaamay baa lagu yidhi. Qaalat lahu, waxay ku tidhi, mid kadeedan bay ahayde, yaa Sacd, balaqanii waxay soo gaadhay Sacadow, annaka qad saba'ta, in aad ridowday diintii aabbayaasha, inaad ka gaalowday. Asaabi'uun wasaabi'uuna waa dadka diintoodii ka baxay bay saabi u yaqaaneen. Qad saba'ta, inaad gaalowdo diintii aabbayaashan ka gaalowday. Fa wallaahi bay tidhi, habartii baa dhaaranaysa, Ilaahay baa ku dhaartee, laa yudilunii, ii hadhayn maayo, saqfun saqaf min alxari waalbard, kulayl iyo qabow, kulayl iyo qabow toona saqafaan ka hoos gelayaa ma jiro, ilaa saqafkaa laga hoos galaa iyo gurigee weligay qabowgaan taagnaanaya bacadka. Wa anna acaama washaraab, cunadii iyo cabiduna calaya xaraam, xaraam bay iga yihi, inaan wax cuno oo wax cabbo lagama yaabo, xataa takfura bimuxamed, ilaa Maxamed ka gaalowda bay tiri. Habartaas halkaasay ka fudkudisay waaya. Wa baqiyat kadalika, sidaasay ku waday 3 ayaamin, 3 maalmood ayay dabadyaa lahayd, af xidhnaydna, qaxoontibay isku riday iyadoo aqalkeedii joogta, iyadoo Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamaysa habartaas 3 ayaam. Fa jaaa Sacdun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Sacad markaa nebigu u yimi, wa shakaa ilayhi, wuxuu uga cawday amra ummihi, hooyadii arrinkeeda. Habartii iyo hooye ahayd halkaasay hadidaadii marinaysaa buui, waa iscunaqabataysay, bacadkiiyo qabowgay taagan tahay, duulimaad bay diintayda ku tahay, ka war. Fa nasala, waxaa soo degay fii daalika, arrinkaa waxaa ku soo degay tacliiman, iyadoo Ilaahay ummadda uu waxbarayo, qowlu llahi tacaala, Ilaahay hadalkiisan baa soo degay oo intaanu nebigu jawaabinba ayaa Ilaahay uu ka xil qaaduu jawaabtii ka furtayoo Rabbi baa u jawaabay Sacad iyo ummadaba fii suurati Alcankabuut: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa wain jaahadaaka litushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, qofka bani aadamkaa waxaanu amarnay labada dhala inuu samafalo. Wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan qofka mu'minka ah oo labadii ku dhalay, litushrika bi, si aad iila caabuddo, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad waxba ka garanayn wuxuu yahay iyo xumaantiisa iyo cadaab ka imanaya, falaa tudichumaa, dee ha ka aqbalin, ka tala gooso. Markaa haddaad aakhiro ka cabsan lahaydna, ilaya marjicukum, xaggaygu soo noqodku ahaaday, ana idini hor iman, fa unabi'ukum, waxaan idinka warramayaan idinka xisaabin, bimaa kuntum tacmaluun, camalkaa samaynaysaa. Marka macnaheedu waxa weeye waalidka waa la adeeci, laakiin gaalnimo iyo macsiyo maya. Wax diinka fogaanshiyeeda darro ah waalid iyo madaxtoona lagama yeelo. Washaahu wey, washaahu bani aadamkii waxa uu dardaarmay jalla dikruh, Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, xuskiisu sarreeye, biwaalidayhi, labadii aadamaha dhalay buu u dardaarmay. Wa amarahu bilixsaani ilayhima, wuxuu faray in loo samafalo ixsaan labada waalid, mu'minayni kaana aw kaafirayni, ama laba mu'mini Iimaan ha lahaadeen ama gaala ha ahaadeene, samafalka xaq bay u leeyihin. Amaa idaa dacawaahu, markay ugu yeedhaan labadani qofkii mu'minka ahaa, dacawaahu waa musane, aliftu labay tusinaysaaye, lilishraak, in ay Ilaahay u shariig yeelaan, inuu u shariig yeelo kolkay ilmihii ugu yeedhaan, faalmacsiyatu mutaxatima, in la caasiyaa waa waajib kolkaa, in lagu madaxadaygaa oo laga diidaa waa mutaxatima, xatmigu waa shayga waajibka. Lianna kulla xaqin, xaq kastaaba waa in caduma ha weynaado, saaqitun hunaa, halkaa wuu dhacaya. Kol haddii Ilaahay laga hor yimaado qof walba xaqiisii wuu dhacaya. Falaa daacata, aqbalidi ma jirto, limakhluuqin, qof makhluuq ahoo bani aadama laguma aqbalayo, fii macsiyati alkhaaliq, ilaaha khaaliqa iyada oo la caasiyayo cid kale laga tala qaadanayo. Ka ugu awooda badan ee ugu maslaxad badan ee ugu madaxtinimada badan hadduu macsiyo keeno ummadda u sarreeyaa, waana jooji baa la leeyahy, waa loo naseexaynaya, waxaa la leeyahy waxaas waa diin la-aana ka joog. Hadduu diidana warna dah, annagu meeraysana baa la odhanaya. Waalidkii waa la mid, kii loo shaqaynaya waa la mid, qofkii aada u shaqaynaysa hadduu kudha ama hay-ad ha ahaado ama bakhaarle ha ahaado ama dawlada ha ahaado, hadduu kudhaa jumcada ha tegin, waar waanu tegaynaa saama kugu shaqaynaa dheh. Haddii kale waxaad noqonaysaa iimaan ducuf. Iimaankaagu kol haddaad waajibaadka uga tagto waa tusaale un, ama halkaa laga tumaya xaaraanta lagu miisayo ka qayb gal buuri, dee mushaharkaa ku xidhan ha odhanin iyaad waalanini, markaa dhan kale uga wareeg xaaraanta. Waar qofkan diloo qorigan qaada buur, hebel waa la tooganayaa, dee xaq maaha ka daadha, waa gardarre. Haddii uu Kudhaa maya waa xaqna oo adigu aad ku qanacda inay gardarro iyo dulmi tahayna, waad iskaga dhaqaajin doonta naftaada, inaad naf mu'minada ku furato maaha. Waaya, qaacidadaasaa jirto, falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Abubakar markii u horreysay khudbaddii la doortay uu jeedinaya wuxuu lahaa: dadow, atiicuunii maa atactu Allah, waar i aqbala intaan Ilaahay aqbalayo. Haddii aan Ilaahay caasiyana falaa taacata lii lakum, falaa taacata lii calaykum. Haddii aan Ilaahay caasiyo idinkuma lihi wax arrina, aqbal idinka sugi maayo. Uma qaala caza wajal, Ilaahay baa wuxuu ihi ilaya marjicukum baa aayadda ku jirta. Macnaheedu waxa weeye man aamana minkum, ka idinka midee mu'mina, waman ashraka, iyo ka gaaloobayba, labaduba xaggayga usoo noqon. Fa ujaaziikum, waana idin abaalin, xaqa jazaa'ikum, abaalmarinta aa mudantihiin, mid waliba abaalkiisaan marin doonaa. Wa fii khitaami haadihi alaaya, aayaddaa gebagabadeeda waxaa ku sugan faa'idataani, laba faa'iido, laba arrimoodoo muhiima. Ka hore waxa weeye altanbiih, waxaa lagu baraarujiyey calaa ana aljazaa'a ila Allah, abaalku inuu Alle hortiisa yaallo. Ka wax abaal marinayaa waalidka ma aha, laakiin waa Ilaahay. Falaa tuxadith nafsak bijafwatihimaa liishraakihima. Waaye markaa falaa tuxdith nafsaka bijafwatihimaa liishraakihima, marka naftaada waxba cidhiidhiyay dareemin goynta iyaga aada goysay. Jafwadu waa goynta, bijafwatimaa, goynta iyaga aada goysay ee aada ku goysay, liishraakihimaa, gaalnimadooda, taasi waxba naftaada iyay dhibaato ku keenin. Naftaada wax mushkilada waxbay ha ka warwarintaa, Allah idin abaal marine. Faa'iidada labaad waxa weeye alxadu cala athabaati fi ddiin, waxaa lagu dhiirigeliyey in aad diinta ku sugnaato. Taxdiidka iyo xadiga waa markaa udaadka iyo do aanu ahayn, waa dhiirigelinta. Waxaa lagugu adkeeyey inaad ku sugnaato diinta, lianlaa yanaala shara jazaain fi lukhraa, lianlaa yanaala si aanu u gaadhin qof ama aanu u haleelin Sharu jazaain fi lukhraa dheh, aakhira abaalmarinta ugu daranay si aanay kuu soo gaadhin inaad xaqa ku sugnaato weeye. Labadaa faa'iidaa ka soo baxay. Faa'iidada hore oo ah ha ka walaacin qof alla caasiyey diidmadiisa. Aarar maad ku xadgudubtay, arar mu ku inkaar ah, il iyo aafaad arnay ka soo fulaan, waxba ha odhan, Ilaahay baad leedahay. Kol hadduu inkaarmay, inkaar muu noqday. Iyo tan kaloo in habaat fi diin, mar walba waa waajib inaad diinta ku sugnaato. Qofka muuminkaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof mabda' leh, mid duufaanadu qaadaan maaha, maalinna xaggan jira, maalinna xaggan jira, maalinna xaggan jira, laakiin waa qof meel loogu soo hagaaga leh, waxbuu ku nool yahay oo uu ku dhimanaya. Lianlaa yanaala sharu jazaain fi lukhra, aakhira abaalmarin darani si aanay qofka usoo gaadhin. Waay marka aayaddaas ku sugan suuratulcankabuud ee sideedaad sababteedu Sacad baa ahayd, waa si caam. Marka hooyooyinkii aabbayaashu ubadka waxay falaan iyo kaalinta uga furani waa toosin iyo wanaajinu, laakiin fasahaadin maya, fasahaadin maya. Da islaamtii dadka qaarkood baa dadka suu kala dhiban yihin, dad baa jira nidaamkan qarbiga iyo fooxlanimada iyo wax iskaga badan yihin. Markaasaa dabeetana qofkii mustaniirkaa, gabadhii xijaabnayd ama inankii, ayay odhanaysaa iska tuur bahalkan xijaabka, dadka kaleba waa kuwaase, maadigaa fool xunba, ayna wanaagsan baa too nadal leh, iska tuur waxaanaad ku naban tahay iyo niqaabkan iyo xijaabkan iyo waxan, miyaanad heblaaye arkaynin sawtaa islaba rogaysa iyaba reer magaalnimada caynkaa ku jirte. Markaa inantii diiq bay gelinaysa, inay ka yeesho maaha, kama aqbalayso. Kadalik inankii oo kale isagana haddii wixii uu akhrisanayay iyo wixii uu faa'iidaysanayay shacaa'irkii islaamka ee garhka uu ka mid ahaa iyo waxaa waalidkuu kula dagaalamo, shaydaan baa soo diraya, waad ka naari uun, isagaa qur-aanka lagu akhriyaya. Markaa wax daaweeyuu u baahan yahay. Wa minhum waxaa ka mid a Dalxatu bnu Cubaydillaah, mujaahidkii weynaa ayaa isaguna ka mida raggii hore u islaamay. Dalxatu bnu Cubaydillaahi bni Cuthmaan ibni Camr bni Kacb ibni Sacd ibnu Taym ibnu Mura Taymiy alqurashiy, abtirsiinadiisii wata. Waqad kaana waxau ahaa, waa ninka la idhaahdo Dalxa, carafa min aruhbaan, suufiyaashiibaa wuxuu ka bartay oo uu ka sii ogaaday. Carafa min aruhbaan, ruhbaantu dee waa suufiyaashii kiristanka diintii nasaarada haysta. Wuxuu ka ogaadu ka maqlay dikra rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga inay sheeg sheegi jireen, iyo wa sifatahu, nebiga tilmaantiisa, Nebi Maxamed iyagoo kasii sheekaynayo oo sii sifaynayo ayuu suufiyaashii kiristanka maqli jiray. Falamaa dacaahu Abubakr, markuu Abubakar ugu yeedhay islaamka ee uhi war Dalxow iska soo islaam, wa samica min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigana uu ka maqlay maa nafacahu allahu bihi, Ilaahay wax uu ku anfacay oo khayr badan oo qur-aan ah uu nebigiina ka dhagaystay. Wa ra'a diina matiinan, diintiina wuxuu arkay mid qawiya inay tahy oo korayso, kobcaysa, lagu talageli karo, laysku hallayn karo, fidrada iyo abuurka waafaqsan. Matiin waa shayga qawiga ah, baciidan oo ka fog. Diintii wuu qiimeeyey, wuxuu qiimeeyey wixii hore loo sheegay, wuxuu qiimeeyey rasuulka, wuxuu qiimeeyey qur-aankii uu ka maqlay. Wuxuu markaa diintii arkay iyadoo matiinana, wuxuu arkay iyadoo baciidan, diintu ka fog, camaa calayhi alcarab, carabi waxay haysatay ayay diintu ka fogtay, oo maxay ah? Min almasaalib, ay min almacaayib. Masaalib waa jamcu maslaba, maslabaduna waxa weeye shayga ceebta ah. Waa inaaun fiihi maslaba baad leedahay, waa fujaan maslaba leh, waa fujaan ceebaysan oo qarjaban ama diiqdiiqan oo buusbuusan. Marka min almasaa'ib, ceebihii carbeed inay diintani ka marantay, ka fogtay kolkuu arkay, baadara ila alislaam, markaasuu islaamkii u dheereeyey, horay buu ka islaamay Dalxe. Sida aad ka akhriyi karayso Adabaqaat alkubraa libni Sacd iyo Bayhaqi, intaaba waad ka akhriyi kari. Waaya, Taariikhda ku darsan raggaasi inay asaabiquuna alawaluuna ka mid ahaayeen. Wa miman sabaquu ila alislaam waxaa ka mida Suhayb Alruum, Suhayb oo isaguna ahaa reer Yurub, min Romankii buu ka tirsanaa. Wa kaana min almawaali, raggii la xoreeyey buu ahaa. Wa Camaar ibnu Yaasir Al-Canbasi ayaa isaguna ka mid ahaa. Dabcan waa kan kuu sheego, Camaarna dee raggii hore uu islaamu ahaa, fuqaradii. Waqad qaala radia allaahu canhu, Camaar waxaa buu yidhi, Allaha ka raali noqdee, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan arkay buuhi, wamaa macahu iyadoonay la soconin ilaa khamsatun, shan qof mooyaane, ilaa khamsatu acbud, shan addoon, wa imra'ataani iyo laba dumara, iyo wa Abubakr iyo Abubakr, intaasaa baan arkay buuri. Xadiidkaana Bukhaari baaba wariyeyba. Waay, marka halkaasi waxay tusinaysaa kolka uu leeyahy laba dumar iyo shan addoon baa nabiga rumeeyey Abubakar, dee intii ugu horreysay, tobankii ugu horreysay inuu ahaa. Waxa isaga uu helinaya waalidkiisi, nasiib wanaaggiisa. Wakadalika aslama abuuhu Yaasir, aabbihii Yaasir baa isna islaamay, wa ummuhu Sumaya, Sumaya ayaa iyaduna ahayd. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Sumaya, aabihiina Yaasir, isaguna waa Camaar ibnu Yaasir. Marka cid u shahiida diinta hooyadii tii ugu horreysay ahayd. Labadoodanba waa la kari, saddexdoodaba qoys qaaliya bay ahaanoo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo maray iyagoo la cadaabayo oon waxba u qaban karayn, sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, wuxuuna odhan jiray un iska sabro, xejista, haar iska xejista, xejisashadaasaa laga midho dhalinayahay, meeshaynu isugu nimaadnaa waa jannada. Marka dee siday u garaacayeen islaamtu waa tii dhimata oo dee gaalmo naxee laba awr bay labadeeda lugood ku kala xidhiidheen, kala dhaqaajiyeen iyadoo saa kala jeexanta. Wa min asaabiqiina alawaliina waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud oo caalimkii weynaa mufasirka ahaa, qur-aanka ku qabowsaday akhrintiisa iyo tajwiidkiisa iyo tafsiirkiisa. Waxaanu lahaa haddaan garanayo qof qur-aanka Ilaahay iga aqoon roon, meel kasta ha joogee waan u tegi lahaa, aayad walba waan garanayaa meeshay ku soo degtay iyo waxay u jeedo. Nin gaaban buu ahaa oo ninka dheer fadhigiisa la-eg ase weyda, cilmina ka buuxa. Kaana yarca alghanama, adhiguu raaci jiray, libacdi mushrikii Quraysh, nimanka Quraysh qaarkood buu adhiga u raaci jiray. Adhijirnimadu waa arrin weyn, kooras cajiib oo saalixiinta soo maray weyn. Falamaa ra'aa, markuu arkay Cabdilaahi alaayaati albaahiraat, alaayaati albaahira, aayadaha cadcad ee cajiibka ah, mucjisooyinkii amaaradaha layaabka leh markuu arkay, iyo wamaa yadcuu ilayhi calayhi asalaam, iyo wuxuu dadka nebigu ugu yeedhayo. Nebiga markuu ku arkay mucjisooyin layaab leh iyo wuxuu nebigu dadka ugu yeedhayo ee uu qowlkiisii qiimeeyey, waxa uu dadku nebigu ugu yeedhaya waa maxay? Min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Kow, wa tarki cibaadati alawthaan, iyo sanamyaasha cibaadadoodoo laga tago, taana nebigu dadka ugu yeedhayo ma qarsanaynin. Waaya ayuu lazima rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu dhag nebiga ku dhegay uu ku xidhiidhsaday. Markaa ha yaraysanin qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo dhaqankaaga, maqalkaaga waxa lagaa maqlayo iyo muuqaalkaaga labaduba yu'athiru nnaas, dadka saameyn buu ku leeyahy. Madaxda iyo saalixiinta iyo dadka namaadijta ee tusaalaha ummadda u ah, sida qowlkoodu wax u saameeyo ayuu ficilkooduna wax u saameeyaa. Sidaa maaragtay intaa asxaabtu nebiga eegayaan qowlkiisa, ficilkiisa, dabeedna markay arkaan qowlkiisa iyo ficilkiisa labaduba qurux badan yihin oo qof iska yeelyeelo ahi waxaan oo kale aanu fulinayn baa uu soo jiidanayay. Waaya, Lazima rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu dhabsi uu ku dhegay. Wa kaana radia allaahu canhu, asxaabigan Cabdilaahi wuxuu ahaa kasiira dukhuuli, aad buu ugu soo geli jiray cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, aad buu nebiga ugu soo geli jiray. Kasiira adukhuuli cala arasuul, nebiga wuu ku soo noqnoqon jiray oo dee laba qof markay islaasimsan yihiin ay isku lifaaqan yihiin ma kala dhammaadaan. Laa yuxjab, nebiga lagama xijaabi jirin oo lagama hor joogsan jirin. Diyaaruma iyo iga joojiye mu odhan jirinba, goortuu doonu soo galaya, xokayntiisii buu ahaa. Wayamshi amaamahu, nebiga wuu hor socon jiray, bodyguard buu ahaa. Wayasturuhu, wuu qarin jiray ida iqtasala, markuu maydho. Wuxuu u diyaarin jiray xamaamka, ilan asalkeedaba inagu waxaynay dad ducafo ah oo caajisa. Markaa nabigii asxaabta saa taariikhdooda in fara badan ku arkayso, waxa ay iska lahaayeen waxyaaba yaroo basiidahoo qofkaba aan dhib ku lahayn. Masalan masallaheennii kale la magdin jiray cajiibkaa, tolmahana la marin jiray, kiibaa taandha laga samaysan jiray afar qof seexdaan, waa la iska laablaabanaya, udubadiisana cilalkaa lagu raraya, awrkana waa lagu hereyeynaya, waa taambuug. Marka la maydhanayo afartaa qori unbaa loo taagaya ama saddexdaa qori oo go-aasaa loogu wareejinaya, qofku wuu iskaga dhex maydhanaya. Innagana geliguu dugsi buu isag taagaya qofku, markaasuu halkaa ku maydhanaya dugsi. Dugsigu dee dhan unbuu ku qarinaya, saddexdii dhana kale waa qaawan yihin qofku. Waaya wayasturuhu idaa ikhtasala, wuu qarin jiray markuu maaragtay maydhanayo nebigu. Wa yuuqiduhu, nebiga wuu baraarujin jiray idaa naama, markuu nebigu seexdo. Wayalbashu naclayh, labada kabood buu rasuulka u gelin jiray isagoo barakaysanaya idaa qaama, nebigu markuu istaago. Fa idaa jalasa, markuu nebigu fadhiistana, adkhalahumaa, labada kabood wuxuu gashan jiray saxaabigani fii diraacayhi, labadiisa dhudhun. Ma jiro kabtu dhulka u dhici mayso. Waaya laakiin dee innaga saa la yeeli maayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la barakaysanayay, dadka kale ha loo shaqeeyo, sida nebiga loo geli maayo, madaxda iyo culimada iyo ilaa heerkan la gaadhsiin maayo. Qofkii ha loo khidmeeyo waayeela ama ixtiraam leh, laakiin ilaa heerkan dee lama gaadhsiinayo dadka kale oo qofka waa laga yaabaa inay karkaarkaba weydaariso. Markaa kabahaas wuu ilaashanayaa, dabeedna suxulkiisaasay ugu jirayaan dhag jaangariga, markuu nebigu dhaqaaqayana wuu gelinaya. Waxyaabay gaaladu ka yaabi jireen wey. Wafdiga yimaada marka uu eego asxaabtu siday nebiga ku yihiin, candhuuftunbuu dib u liqi jiray. Warbixintuu gudbinaya waxay arqoladani qolo la hawaysan kara maahee aan iskaga dhaqaajin. Waxaanu aragnay iyadoo candhuuftiisu aanay dhulka u dhacayn oo weysadiisi aanay dhulka u dhacayn oo la isku subkayo oo markaa ninkaasi nin la ag mari kara maaha, weligay maan arag buu lahaa ninkii Suhayl ibnu Camri la odhan jiray, reer Maka uga warramayay markii xaramka u diideen. Qolo walba wafdi baan ugu tegay buuhi, bari iyo galbeed iyo boqortooyooyinka, nintaa lagu yahay maan arag bu. Wa min asaabiqiina alawaliin, asaabiquuna alawaluun, waanay bixintii qur-aanka suuratu Tawba, waa raggii horreeye sii horreeyey, rag iskuma jire. Waxaa ka mid ahaa saxaabiga la ydhaha Abudar Alkhifaari ayaa ka mid ahaa, ee reer Khifaari ninkaasaa ka mid ahaa. Wa kaana min acraabi albaadiya, carabta reer miyiguu ka mid ahaa. Fasiixan xulwa alxadiid, fasiixan nin waxa uu ahaa aada iyo aada hadalka u yaqaana, hadal aqoon buu ahaa, nin hadal yaqaana. Xulwa alxadiidi, sheeko macaan buu ahaa. Walamaa balaqahu, markii uu soo gaadhay mabcathu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, in nebigii lasoo diray, wuxuu maqlay nebi baa soo baxay. Qaala liakhiihi, walaalkiibaa wuxuu ku yidhi: irkab, bal niyow gaadiid u raac, ilaa haada alwaadi, dooxaa Maka, ilaan Kacbadu doox bay ku taallaaye, bal dooxan laleeya nin baa ka soo baxay xaggiisa u tag walaalow. Faclam lii, waxaad ii soo ogaataa cilma haada arajuli, ninkaa warkiisa iisoo ururi, aladii yazcumuhu annahu nebiyu, ninkaa sheegtay inuu nebiga yahay, bal iisoo ogow. Ya'tiihi alkhabaru min asamaa, warkuna cirka uga yimaado. Ninkan la yidhi waa nebi, xagga saraa looga waxyoodaa. Walaal gaadiidkan raacoo dooxa makuu joogaaye, Bal soo hubi, wargaleen noqo, wasmac, waxaad soo dhegaysataa, min qowlihi, hadalkiisa, uma atinii, ii kaalay. Walaal soo dhegayso, bal warkiisa ii keen. Waxaa laga yaabaa inuu muraada haystay markaa isagu. Fandalaqa alakh, ninkii ay walaalahahayn wuu tegey, xataa qadima Makata, makuu galay. Wa samica min qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu dhegaystay. Uma rajaca ilaa Abi Dar, Abi Dar buu ku soo noqday. Fa qaala, wuxuu yihi: ra'aytuhu, war waxaan arkay ninkii Maka ka soo baxay, ya'muru bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan isagoo dadka faraya. Ilaan waa arrinka soo jiidan kara qofka marka u horeeyaba. Maskaxdaada waxa mutabaadirka ku ahi maxaa ka soo fuli qofka? Wax wanaagsan markay ka soo fulaan wuu ku qancinaya. Wa yaquulu, waxa uu lahaa buuhi ninka aan u tegey, kalaaman, hadal, maa huwa bishicr, aan gabay ahayn. Hadal cajiiba ayuu akhriyayey oo aan gabay ahayn, waa qur-aankii. Intaa yarunbuu soo qabsaday ninkii. Fa qaala, markaa wuxuu ihi Abidar: maa shafaytanii, igamaad caafimaadin, mima aradtu, wixii aan doonayay. Waryaa, warkii aan doonayay adeer igamaad, walaalow, igamaad caafimaadinine, iddaah. Fatazawada, markaasuu soo sahay qaatay. Wa xamala qirbatan, qarbad buu soo qaatay, lahu fiihaa maaun, biyo ugu jiraan, qarbad biyo ah. Biyo la-aanunbaa ugu daran safaro, wuu gowracmayaa qof. Cunnada waa laga samri karaa, safarka biyaha u daran. Xataa qadima Makata, ilaa uu Maka soo galay. Fa ata almasjida, masaajidkiibuu yimi, masjidulxaraamki. Faltamasa anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigiibuu daydeeyey. Walaa yacrifuhu, mana garanayo rasuulka. Wa kariha an yas'ala canhu, inuu weyweydiiyaabuu doonay, ila raggu kala xariifsane. Wuxuu diiday inuu yidhaahdo war ma aragteen Maxamed? Muxuu diiday? Min karaahati Quraysh. Quraysh baa waxay nici jireen likulli man yukhaadibu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, cid kasta oo rasuulka la khitaabaysa oo la hadlaysa. Taasu ayuu ilaan had iyo jeer macluumaadku waa cajiiba. Wuxuu macluumaad ku helay inuu karantiimo yahay nebigu oo laga ilaalinayo cid ag marta iyo cid waraysataba. Markaa wuxuu uhi warkaa waa taad haysay, waar Maxamed ma aragteen iyo ninkii nebiga sheegtay iyo itusiya iyo waxaas, dee adaaday khatar ku gelin buuse. Xataa idaa adrakahu leylu, macnaha islaamka dhibaatooyinkii loo soo maraad halkan ka arkaysa. Xataa idaa adrakahu leylu, markuu habeenkii soo gaadhay Abudar, gabal dhacsaday, ra'aahu Caliyun, Cali baa arkay ninkan martida ahe Maka dhexdeeda jooga ku cusube masjidka jooga. Fa carafa annahu qariib, inuu qariib yahay buu arkay. Calina wakhtigaa waa islaamoo dee waad garan. Fa adaafahu cindahu, wuu martigeliyey. Adaafa waa diyaafadii, wuu martigeliyey. Walam yas'al axadun minhumaa saaxibahu can shayin, labadooda midina ka kale mu waraysan. Walam yas'al, mu weydiinin, axadun minhumaa, mid labadoodan ka mida, Cali iyo Abudar, saaxibahu, kiisa kale, can shayin, waxba isma weydiin. Waryaa martidaada adeerina keen, uu sooriyeynaya, waxbuu cunaya, u seexanaya. Maxay saa u yeeleen? Calaa qaacidati diyaafa, waa martigelyada qaacidadaa lahayd cinda alcarab. Carabta habkay isu martigelin jireen baa sidaa ahaa. Laa yas'alu dayf, laa yus'alu dayf waa ficil majhuule. Kan martida ah la weydiin maayo can sababi quduumihi, waxa halkan keenay, ilaa bacda halaatin, 3 cisho kadib uun mooyaane. Qaacidadu saasee, ninkaasi 3 cisho xaq u leeyahy martigelyada, wixii raashin loo helunbaa la siin doonaa, waa kow. Laakiin wuxuu u socday meesha uu ka yimid iyo intaa la weydiina, Soomaali baanu ahayn. Intaanu shaahuba bislaan bariis iska daayo iyo hilib iyo intaan la isla gaadhin ayuu u kala tirinaya. Hadalkeennaa badan innaga. Wuxuu weydiinayaa qoladuu yahay, waddanku ka yimi, waxa keenay, hadduu shaqeeyo mushaharku qaato, intuu ciyaal leeyahay, waxoo dhan ba uu ka dhamaynayaaba. Waaya, marka nidaamka carabta saasu ahaa, leanna qofkan waxaa la diidayaa inuu diiq dareemo.
Asraartiisa in loo dhaadhacaa la diidaya. Haddii intaan la warays intaa uu ku tagana cidiba la hadli mayso. Waa karamka deeqda carbeed iyo wanaagoodii Nebi Ibraahim ay ka dhaxleen, dhaxalkii Nebi Ibraahim kasii jooga wey. Falamaa asbaxa, markii uu waa bariistay Abudar, ixtamala, wuxuu iska qaatay qirbatahu wa zaadahu, intiisii sahayd ahayd iyo qarbadkiisa, ilalmasjid buu la tegey. Wadalla, wuxuu joogay daalika alyawm, maalintaa iyadaana masaajidkuu iska harsaday. Walaa yaraahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna muu arag xataa amsaa, uu galabaystay. Abudar gabalkiibaa u dhacay maalintii labaad. Facaada, wuxuu ku soo noqday ilaa madjaci, meeshii uu dee iska jiifsan lahaa, meeshuu jiifsan lahaa oo markaa qiyaastii meeshii uu maalinkii joogay. Famara bihi Caliyun, Cali baa soo maray ninkii oo masaajkii jooga. Faqaala, wuxuu ihi: amaa aana lirajul, ninkan miyaanay usoo dhowaanin? Aana waa dhowaanshaha, aana bimacnaa qaruba. Amaa aana lirajul, ninka miyaanay u dhowaanin an yacrifa mansilahu, inuu garto hoygiisii, alladii udiifa bihi bilams, halkii shalay lagu sooriyeeyey ninku miyaanu garanayn? Wayaa halkii shalay aan kugu sooriyeeyey miyaanad garanayn? Maxaa masaajidka ku dhigay ee cidlada? Fa aqaamahu, wuu soo kiciyey. Fadahaba macahu, Cali buu soo raacay, laa yas'alu, iyadoonu weydiinayn, waaxidun minhumaa saaxibahu can shayin, iyagoo waxba iswaraysanayn. Haddii halkii xalay kol haddaa dee weli martidii tahay, dee iska soo kaco, halkaagii xalay iska jiifi buui. Xataa idaa kaana alyawmu haalith, maalinkii saddexaad baa soo galay. Caada, wuxuu Abudar u noqday calaa mili dalik, siduu shalay oo kale sameeyey, siduu shalay oo kale sameeyey buu noqday. Hodee halkiibuu jiifsaday, Cali baa soo kiciyey, dabeetana gurigii keenay. Uma qaala lahu Caliyun, Cali baa ku yidhi, ila way gaadhay markaa saddexdii cisho soo dhammaaday. Waana dhaqan iska jiro marka aan xagga diintaba laga eegin in maalmaha hore qofka loo yaro sabro. Martiduba maalin iyo labay muurad leedahay wey. Wuxuu markaa Cali yidhi: alaa tuxaditunii, war miyaanad iiga warramaynin haddaba, ma aladii aqdamak, wixii ku keenay Maka? Qaala Abidar baa yidhi: in acdaytanii cahdan, haddaad isiiso ballan iyo wa miithaaqan, ballan dheera lagu adkeeyey, haddaad ii ballan qaaddood walla ii marto, liturshidanii, inaad ihanuuninayso, inaad ihanuuninayso, hanuun baan u socdaaye, facaltu, waan kuu sheegi doonaa oo waan samayn doonaa wixii i keenay halka. War waan shakisanahay, war waxbaan u socdaa, haddaad i qarinaysa iina sheegaysa hanuunkaan u socdo, waan samayn ballan, waan kuu sheegi. Fa facala, ballan buu u qaado, wallu u maray inuu qarin doono, wallu u maray inuu hanuunin doono. Fa akhbarahu, kolkaasuu dabeetana u warramayo, saasaano warkaasaan maqlo, walaalkaybaan soo diro, imikana aniga imido, saasaan ku imi, nebigaana waan maqlay. Qaala, markaa wuxuu yihi Cali baa yidhi: fainahu xaqun wa huwa rasuulu llah, waana xaq, waana rasuulkii Ilaahay. Haddaad isagii u socotana dee sidaad sheegtay waan ku kaxayn. Arigee buu wuxuu arkay dee isaga laftiisii buu akhriyay Cali o wuxuu arkay nin islaamnima ay ka muuqato hagaagsan inuu yahay oo la aamini karo. Marka sidaasuu sirtiisii ugu sheegay, ilaa arrimuu iska hubin bay u baahan yihin. Cali baa horkacaya marka Abidar. Waxau ihi: faidaa asbaxta, niyo markaad waa bariisato, fatabicnii, iraac, nebigii baan kuu geynayaa. Fa innii anugu in ra'aytu shay-an akhaafuhu calayk, in ra'aytu shay-an, haddaan shay arka, akhaafuhu calayka, aan kaaga cabsanayo, waar wax khoof haddaan arko markaan ku horkacayo, qumtu, waan isyar taagi doonaa haddaan Cali ahay, kaannii uriiqu lmaa, sidii wax biyo daadinaya oo kale ayaan isyar taagi doonaa. Oo dee biyo daadintu waa imikaba iska idhaahdaane waa kaadi uun, biyaan soo saydhayaan bay idhahaan. Marka kaanii uriiqu lmaa, sidii wax kaajay oo kale. Had iyo jeer waa xeeladaha iyo farsamaday ka mid tahay oo nin meel maraya wax saaminaya marka ishu ku dhacdo inuu meel ku janibo oo dabeedna uu iska dhiga nin kaajay oo kale.
Marka cawrada ka baydh baa la odhan oo kii eegayaba uu iskaga dhaqaajino, marka adigu u socdayna dhaafi baa la odhan. Markaa wuxuuhi waan ku horkacayaaye, haddii aan khoof arko adiguna iska kay dhaafana, ninkaas ayaan iska dhigi si aan laba nin oon wada socon oo kale. Fa idaa madaytu, haddaan joojin waayo oo socodka wado, fatabicnii iraac xataa tadkhula madkhalii, ilaa aad gasho meeshaan galo. Ha joojinina, idaba socow. Nebigiibuu u geynaya. Fa facala, sidii buu sameeyey. Fandalaqa, wuu tegey, yatabicu asarahu, isagoo raad guraya. Cali buu dabagalay xataa dakhala cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nebigii u galay. Wa dakhala macahu calina, xataa dakhala cala nabiy, Cali baa nebigii u galay. Wa dakhala macahu Abidarna wuu la galay. Fa samica min qowlihi, nabiga hadalkiisii buu dhegaystay. Wa aslama makaanahu, goobtii baabuu ku islaamayba. Ilaan fidrada iyo diintani way isqabanayaan, oo diintu waa diinulfidra, waa lagu kala dhex jiraa uun. Qofka diindoonka ahi kolka uu diinta helo wuu qaniini uun, wuu ku dhegi uun, bartiibuu ku islaamay. Fa qaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu wuxuu ku yidhi: irjic ilaa qawmi, war qoladaadii Kifaariyiinta la odhan jiray ee xaggaa waqooyiga niya u kac oo ku noqo. Fa akhbirhum, u waran oo maaragtay dacwadda gaadhsii, xataa ya'tiyaka amrii, ilaa arrintaydu ay ku soo gaadho oo aan ku idhaahdo kaalay. Markuu intaa u sheegay waa jibbooday, cirkaasuu maray, iimaankiibaa la qaaday qaada. Dabeetana wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, la asrukhanna bihaa bayna dahraanayhim, la asrukhanna bihaa, ashahaadadan kaga dhex qaylin doonaa buui, bayna dahraanayhim, nimankan Quraysh dhexdooda. Maxaaba la isugu aamusaya? Waaba aamusantihiine, waan ku bayaaminayaa buuhi, anugu oodan ka qaaday ashahaadada ayaan ku adaami, waan ku adaami. Dee Cali iyo nebigiiyana waa kuwan dacwadooda waa siro, waaba si hoos hoosabaaba la isaga socdaaba, walyatalabaf ayaabay maraysa. Fa kharaja, wuu soo booday Abidar, xataa ata almasjida, masjidulxaraamkii Kacbada ku ag taallay Quraysh ku urursanayd buu yimi. Fanaadaa biaclaa sawtihi, codka halkii ugu dhow ugu dambaysay buu qabtay, leewarkiibuu wada qabtay codkiisa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah. Intaasuu indhaha u geliyey. Faqaama alqawmu, kufaartii baa soo kacayoo fadarabuuhu, way garaaceen, xataa adjacuuhu, ilaa ay dhulka jiifiyeen. Wa ata Alcabaas, markaa Cabaas oo nabiga adeerkiiya oon islaaminba ayaa yimi. Cabaas goormuu islaamay? Maalintii Beder baa dee garanaysa, qoladii colka la socotay waa la qabtay. Markaasuu yihi: waan Islaam, Islaam baa kula socday. Maya, adigu dee kol haddaad adeer la socotay nimankaa gaalada ah, islaamkaaga Ilaahay baa ku oga nafsii buu ihi madax furashada. Waaya, markaa waktigan Islaam mu hayn Cabaas. Ninkan buu ayuu miskiinkan qariibkii la garaacay ayuu ka naxay. Fa akaba calayhi, markaasuu dul baxay, wuu ku dul dhacay. Wa qaala, wuxuu uhi: weylakum, waar halaagiinni, Allaha idin halaaga Qurayshay, awalastu miyaydaan ahayn taclamuuna kuwa og annahu min Kifaar, waar qabiilada Kifaar, Abidar Alkifaari, wa ninkani waa reer Bani Kifaar, reeraa la isku tixgelinaya jaahiliyada. Wa anna dariiqa tijaaratikum, waddadaa ganacsiga u martaan ilashaa markaa u socotaan, calayhi waa isaga. Aryaha, waar markaa usii socotaan xaggaa Yurub u safraysaan, soo waddadaa sii maraysaan buu ninkani degan yihi iyo reerkooda, jidkooyn bay idin geli doonaan, marka reerkaha la iska ilaaliya buu. Fa anqadahu minhum, wuu ka badbaadiyey maalintaa, isagaa ku dul dhacay. Uma caada, wuxuu Abiidar u noqday min alqadi aroortana limilihaa intii oo kale, shahaadadiibuu ku adaamay. Nin raga dheh, dhankay doontaa ka qaraxdo. Waaya, waa casharu dhigaya. Fa darabuuhu, markaasay garaaceen. Wa saaruu ilayhi, way ku soo wada boodeen. Fa akabba Alcabbaasu calayhi, Cabbaas ba haddana dul yuurursaday, maalintaana ka sii daayay. Dee waa naafoobay oo waa jiifiyey. Rawaahu Albukhaariy waa fii manaaqib alansaar, ansaarta iyo ammaantooda ayuu Bukhaari ku wariyey. Kaana radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo, wuxuu ahaa min asdaqi annaasi qawlan, Ragga ugu run badan buu ahaa. Wa ashadihim fi dunya, adduunyadana u yaraystay. Nin baashan adduunyadaa ka saahidayna wuu ahaa, maalmihii faqri buu ku qaatay, adduunyadana uu joogay. Ragga runta hoosta looga xariiqay caanka ku-ana uu ahaa. Asdaqu nnaasi waa lahja, sidoo afarkiiyo xadiidkuba sheegaya. Isagana qisadaasu ku dheeraaday. Waxa ugu dheeraanayaa dee taariikhda ay leedahay, macnaha iimaanka udgoonkiisu siduu ninkan u soo jiitay iyo markii uu aqbalay sidii uu ugula qarxay, isagoo duuban ayuu ku qarxay nimankii. Maalintaa hadduu qumbuladu isku xidho helayo in badan buu israacin lahaa. Waaya, wa min asaabiqiina waxaa ka mida Saciid ibnu Zayd Alcadawi Alqurashiy ayaa isaguna ka mid ah. Saciid ibnu Zayd isaguna waa raggii jannada loogu bushaareeyey. Caqiiq meesha la yidhaahdo ku dhintoo Baqiic baa lagu aasay maalmihii Mucaawiye, hijradu markay 51 ahayd. Isaguna waxa uu ahaa dhowr iyo 80, dhowr iyo 70 jir. Waa tobankii jannada loogu bushaareeyey. Wa zawjuhu Faatima bint Alkhadaab, xaaskiisana Cumar bin Khadaab bay walaalahaayeen, ukhtu Cumar. Waaye, ninkaana isaguna waa raggaasu ku jiraa, iska soo koobeen. Wa Umu Lfadl ayaa iyaduna ka mid ah. Umu Lfadl islaantii Cabaas baa dumarkii ugu hor islaamay ka mid ah. Magaceeda waxaa la odhan jiray Lubaaba bint Alxaaris Alhilaaliya. Waa zawju Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiia ayay xaaskiisii ahayd. Wa Cubaydat bnu Alxaaris ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isaguna waxa uu ka mid ahaa waa raggii hore uu islaamay wey. Wa Abu Salama ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilasad Almakhsuumi Alqurashiy ibnu camati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkaa nebiga ilmaabtiga ahaayeen ee eddadii nebigu ay dhashay, isagana tiradaad ku dari doonta. Wa zawjuhu Umu Salama, xaaskiisuna Umu Salama ahayd. Umu Salama iyo Abu Salama taariikhdooda marar badan ayaad haysaa. Abu Salama markii uu dhintayna ee nebigu ducadii uu baray Umu Salama, Umu Salama waa tii ku ducaysatay, ilaahayna nebigu ciwad u siiyey. Oorihii daahiraadka ahaa iyo xaasaskii rasuulka ayay ka mid noqotay. Wa Cuthmaan ibnu Madcuun Aljumaxi Alqurashi ayaa ka mid ahaa dadkii hore uu islaamay, asaabiquuna alawaluun aayadda ku sheegtay. Iyo wa akhawaahu, labadiisii waa walaal, Qudaamata wa Cabdullaahi, iyo walarqam ibna Abilarqam Almakhsuumi Alqurashi, ninkii isagana gurigiisa lagu shiri jiray ee dadka lagu tarbiyeyn jiray markii dacwaddu siday u socotay, ninkaasuu ka mid ahaa Arqamna. Uu iska soo koobsi ijmaaliyun buu kaxeeyey. Wa min asaabiqiina alawaliin, asxaabtii hore u islaamtay waxaa ka mid ahaa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams Alamawi Alqurashi ayaa isaguna ka mid ahaayoo gurigaa ummadda lagu tajniidinayay ee nebigu dacwadda uu ku faafinayay Arqam ayuu ku islaamay. Makana waa isku qarinayay, in badanna dacwadda si hoose buu raggii ugu baaqi jiray buu ka mid ahaa, ilaa 7 la gaadhayay markaas 40 oo uu Cumar islaamay. Marka kaana abuuhu, aabihii wuxuu ahaa, waa Khaalid ibnu Saciide, sayida Quraysh, Quraysh madaxdeedu ka mid ahaa aabihii. Alcaas ibnu Umaya madaxda Quraysheed buu ka mid ahaa. Ida ctama, hadduu cimaamatana, lam yactam qurashiyun, nin reer Qurayshi ma cimaamadan jirin, ijlaalan lahu, iyadoo la weyneynayo. Cama iyo ictama, ictama waa cumaamatay wey, macnaha saara sayidan liqowmihi wa aqdamahu, macnaha waxa uu noqday kii ummadda hormuud. Mar hadduu duub dheer xidho, mar hadduu suldaan garoobo, wax kale maysoo way iska hadhi jireen waxa kale, inta reerkooda o dhan waa ka dambayn jire. Ida ctama lam yactama qurashiyun ijlaalan lahu, nin reer Qurayshi cumaamad ma soo xidhan jirin kol hadduu rashwaanida ku taaga isagu iyo koofiyadda caarcaar kale, war wuu dhammaan jiray buu. Wa kaana Khaalid ibnu Saciid, Khaalid ibnu Saciid waxa uu ahaa, waaya, Saciid ibnu Caas buu ahaa aabihii, isaguna waa Khaalid.
Qad ra'aa fii manaamihi, wuxuu Khaalid ku arkay manaamkiisa annahu sayaqacu fii haawiya, isagoo naar haawiye laydhaa kusii dhacayuu is arkay. Fa adrakahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa dhab siiyey, wa khalasahu minhaa, wuu ka badbaadiyey. Sidaasuu manaam ku arkay isagoo kusii dhacaya naar oo nebigu soo qabtay. Fa jaa ilayhi, nebigu u yimi, wa qaala, markaa wuxuu nebiga ku yidhi Khaalid, ilaa ma, ilaa ma, macnaa ilaa maa bay ahaydoo waxaa maaragtay loo gooyey alifkii istifaamkii baa la jaray, macnaha maadii istifaamiyada alifkeedii baa la gooyey, sida cama oo kale iyo fiima anta min dikraha iyo markuu xarful istifhaam galo, xaraf jaar markuu galo isma alistifhaam waa la iska jara alifta. Ilaa maa tadcuu yaa Muxamed, Muxamedow maxaa dadka ugu yeedhaysa? Qaala wuxu uhi adcuuka ilaa cibaadati illaahi waxdahu laa shariika lah, in keligii Ilaahay la caabudo waan kuugu yeedhaya. Wa an takhlaca, iyo inaad iskaga siibato maa anta calayhi, waxaan aad ku dul fadhido min cibaadati xajar, dhagax uun inaad dul yuursado adoo nin weyna, dhagaxaasoo laa yasmacu walaa yubsiru, waxba aan maqlayno waxba arkayn, walaa yaduru walaa yanfac, aan dhib iyo dheeftoona lahayn. Waalixsaan, iyo inaad u sabafashona waan kugu yeedhaya ilaa waalidayka, labada ku dhalay. Wa anlaa taqtula waladak, ubadkaaga inaana dilin, khashyata alfaqri, adoo gaajo ka cabsanaya. Wa anlaa taqraba alfaaxishata, sinada iyo xaaraanta inaad iska dayso, maa dahara minhaa, waxa muuqda, wamaa batana, iyo waxa qarsoon. Wa anlaa taqtula nafsan, inaanad naf dilin, xarama allaahu qatlaha, Ilaahay dilkeeda uu xaaraan ka dhigay, ilaa bilxaqi oo lagu dila mooyaane. Wa anlaa taqraba maala alyatiim, xoolaha agoonta inaanad cunin, ilaa bilatii hiya axsan, hab fiican aad u maamusho mooyaane, xataa yabluqa ashudda, jeeroo mudakara ilmahaas. Wa an tuufiya alkayla waalmiisaan, inaad miiska iyo galaanka iyo kafadda inaad ku dhammaystirto bilqisti, cadaalad. Wa an tacdila, iyo inaad ku cadaalad samayso fii qowlika, hadal markaad odhanayso. Walow xakamta, aada xukumtidba, calaa dhawii qaraabatik, kuwa qaraabadaada aba aada xukuntid waaye, ama aqribaa'ik waaye, dadka qaraabada ku aba xukun aad ku xukuntida inaad cadaalad ku xukunto. Wa an tuufiya, inaad ballanta u oofiso, liman caahadta, ciddaad la ballantay inaanad u jarin, gidaarka qaniinsiinin, laakiin aad ballanta oofiso. Intaa waa suurat Alancaam aakhirkeeda akhri, alwasaaya alcashara fii aakhiri suurati Alancaam baa la ydhaha. Dardaaranada 10-ka ah ee suurat Alancaam aakhirkeeda ku jira ayuu ku dul akhriyay. Fa aslama radia allaahu canhu, markaasuu islaamay. Waxiina idin waktiga ah uu islaamay, aabbihii buu ka qodax qaadanaya, Ilaahay xidhiirkiisiina xooji. Qadiba abuuhu, aabbihii baa cirka maray cadho. Wa aadaahu, wuu dhibo inankiyo wuu garaacay, xataa manacahu alquut, ilaa uu cunaqabateeyo, quudkiibuu ka jaray. Gaal silaaxa ugu weyne uu adeegsado waa cunaqabataynta, laakiin Islaamku cunaqabataynta ma adeegsado. Maxbuuska aada hayso inaad nolol macaan tustaa la doonaya ilaa uu halkaaba ku islaamaba, halkaa ilaa uu ku islaamo, casharada fiican uu kasbanay. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Alasiir waxa weeyaan ka jeelkeenna ku jira wey. Faاnsarafa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u tegey. Fa kaana yalzamuhu, nebigu ku dheganaan jiray. Lusuumku waa laasimsanya, waxaa haddii lagu idhaahdo nebigu ku lifaaqnaan jiray. Wa yaciishu macahu, nebigu la noolaan jiray. Wa yaqiibu can abiihi, aabbihii buu iskaga tegay Khaalid ibnu Saciid fii dawaaxi Maka, Maka hareeraheeda. Addawaaxi waa koonayaasha. Wa aslama bacdahu, waxa islaamay akhuuhu, walaalkii Camru bnu Saciid la odhan jiray. Wahaakada haddaba sidaa aan kuu soo tilmaamay wy. Dakhala, waxa soo galay haaulaai alashraaf, dadkaa sharaftali, fii diini lislaam bay soo galeen. Walam yakun maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigana may wehelinaynin, sayfun, seef muu haysan maalintaa, yadribu bihi acnaaqahum, qoortooda uu ku garaaco, xataa yutiicuuhu, ilaa ay aqbalaan, saaqiriina, isagoo dullaysan. Hub uu ku dirqiyaya may jirin wey. Walaysa macahu, nebiga may wehelinaynin, maa yarqabu maa yuraqib fiih, waxa markaa dadka jeclaysiiya, xataa yatruka haaulaai alcudamaa, Ilaa dadkaa sharafta laynu soo sheegnay ay ka tagaan aabaa'ahum aabbayaashood iyo wadawi tharwa, dadka deeqda u saaxiibka, atharwa dadka dhaqaalaha u saaxiibka oo minhum iyaga ka mid ah, wayatabicu rasuula ay rasuulka raacaan, liyaakuluu si ay u cunaan min fadli maalihi xoolihiisa dheeraadka. Macnaha intan dambe wuxuu uga jeedaa dadkaa sharafta lee laguu soo sheegay iyo ubadkaa tujaartu ay dhaleen, nebigu seef kumuu dirqiin, dhaqaalena kumuu soo jiidan wey. Dhaqaale uu ku soo jiitay muu jirin. Dhaqaala tharwa waa dhaqaalaha oo ay kaga maarmaan dhaqaalihii aabbahooda iyo reerkooda iyo ummadooda. Waa kaa kuu sheego liyaakuluu min fadli maalihi, xoolihiisaa dheeraadkaasi may daldoorsanin, macnaa may daldoorsi kuma ahaynoo may odhanin waar xoolaheennan xoolo ka badan baadu hayaaye, sida dee adduunyada in badan ka dhacda inoo geeyay halkanaaba cuncunroone may odhanin. Haddaa maxaa geeyey? Bal kaana alkathiiru minhum, in badanoo raggaa ka mida nebiga rumeeyey wuxuu ahaa waasica tharwa. Atharwa waa dhaqaalaha iyo khayraadka, khayraad badan bay haysteen. Akara minhu calayhi salaam, intuu nebigu haystay in ka badan bay dhaqaale haysteen. Markanay nebiga soo raacayeen dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodiina ay ka tegayeen, sida maal ka Abibakar wa Cuthmaan wa Khaalid ibnu Saciid wa Camr bnu Saciid, kuwaasoo dhami nebiga iyagaa ka dhaqaalo badnaa. Marka maxay u raaceen? Dee diin bay dooneen iyo iimaan, diin iyo iimaan bay doonayeen, ee may doonayn adduunyo. Waaladiina itabacuuhu, nebiga kuwa raacay oo min almawaali addoomaha ah, addoomihii iyaguna ragga kale gacanta ugu jiray ee nebiga rumeeyeyna, ikhtaaruu waxay doorteen aladaa waaljuuc, dhibaato iyo gaajo, iyo walmashaqaat, dhibaato kadeed, maca atbaaci rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Cidda nebiga raacday inay la kadeedmaan oo ay la gaajoodaan oo ay la dhibaatoodaan bay doorteen, ayay doorteen iyagoo diinta u sabraya. Bixaysu low ittabacuu saadatahum, haddii ay iska raacaan madaxdoodii iyo maaragtay kuwii sayidyaasha uu ahaa ay iska lahaayeen, lakaanuu waxay ahaan lahaayeen fii haadihi dunya, adduunyadan, ahda'a baalan, kuwo qalbigoodu iska yaro deganyahin, wa ancama cayshatan, oo iska yar barwaaqaysanoo raaxay iskaga jiri lahayn hadday u nacamleeyaan nimankay addoomaha u yihiin. Allaahumma laakiin laysa daalik, waxa ay u raaceen mu ahayn ilaa min hidaayati illaah, hanuunka ilaahay uu siiyey mooyaane, iyo wa sutuuci anwaari diin, iyo nuurkii diinka oo ka soo ifay calayhim dushooda ka soo ifay. Sataca wac buu yidhi wey, waxaa ka tiriigtay nuurkii diintaa dushooda ka tiriigtay, xataa adrakuu jeer ay gaadheen maa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin oo min adalaali hallowa ayay garteen. Xataa adrakuu waxay garteen markay nuurkii islaamka heleen maa hum calayhi min adalaal, iyagu baadiday ku sugnaayeen way garteen. Wamaa calayhi rasuulu llahi min alhudaa, wuxuu nebigu ku sugan yahay hanuunana way fahmeen. Dabeetana waxay dhahan wartaynu ku sugannahay mid maaha waa cadaabe, ta nebiga aan raacno. Marka wuxuu intan dambe ku soo ururiyey labadaa qaybood bay asxaabtii nebigu u qaybsanaayeen, qaar iska ladan oo ladnaantoodii adduunye iimaanka uga tegey, iyo qaar kaloo addoommo ahoo cadaabka ku xamilay iyo ciqaabka si ay iimaanka u qaataan. Cumuuman taariikhdu waxaa la idhaahdaa waa muraayadda maadiga, wixii tegey muraayadiisa weeye. Marka diinta aada arkaysa innaga isha ay nagu leedahay iyo sida markaa ay ugu daciifsantahay dhexdeena iyo sidaanay noola macaanayn, halkay ka bilaabantay halkaasay ahayd, halkaasay ahayd. Raadka hawsha adagna waa loo soo maray. Waxaana markaas ay garan karayeen macaanka diintu ay leedahay, maadaama musiibada kufriga iyo xumaanta. Marka innagana tii un bay nala gudbano, waynu aragnay waxyaabo xeerarahoo la raaco iyo kuwo la soo waarido xumaanta ay leeyihiin iyo dadku iyo caalamkuba inuu ku saldhigi waayey. Marka idan waxa waajib noqotay waxay dadku ku saldhigayaan waxay ummaddaas ku saldhigto islaama. Allahu aclam.